Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Farmaajo oo wada qorshe xasaanada loogu qaadayo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta taageera dowladda Kenya, Kheyre oo hal arrin xilkiisa ku weynaya iyo xiisad ka taagan Villa Soomaaliya, Axmed Madoobe oo xaalka ku xun yahay iyo maamulka madax bannaan Jubbaland oo laga dhisayo gobolka Gedo, Sheekh Shariif oo heshiis rasmi ah la galayo Farmaajo iyo shirqool loo maleegayo, baarlamaanka Soomaaliya oo kulan xasaasi ah ku yeelanaya habka internetka iyo mooshinka Kheyre oo xoogeystay, iyo xog cusub oo laga helay Selfiya Romana oo ah gabadhii ay afduubteen Al-Shabaab oo ay haysteen 1 sano iyo 7 bilood. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee Soomaalida iyo caalamka. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo faahfaahsan. Golaha Isbedel Doonka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay dhismaha maamulka madax bannaan kan hadda uu hogaamiye madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee fadhigiisa uu yahay magaalada Kismaayo. Qorshaha lagu dhisayo maamulka cusub ee Jubbaland ayaa ka socda qaybaha ay gobolka Gedo kaga sugan yihiin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha isbedel doonka Jubbaland. Dhismaha maamulka cusub oo ay dhisayaan xubnaha isbedel doonka Jubbaland ayaa yimid kadib markii ay heshiis wada gaareen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha isbedel doonka Jubbaland, kaas oo ay uga wada hadleen dhismaha maamul israacsan ee Jubbaland, kuwaasoo markii dambe ay isku khilaafeen, iyadoo la sheegay in maamulka ka madax bannaan ee laga dhisayo gobolka Gedo kan Jubbaland ay hogaaminayaan xubnaha isbedel doonka Jubbaland. Caydaruus Axmed oo ka mid ah golaha isbedel doonka Jubbaland ayaa warbaahinta u xaqiijiyay inay kala jabeen xubnaha isbedel doonka Jubbaland, islamarkaana ay noqdeen laba garab. Waxa uu sheegay in garabka ay hadda hogaaminayaan in ay qorsheynayaan in maamulka madax bannaan kan Jubbaland laga hirgeliyo gobolka Gedo, islamarkaana uu ka shaqeeyo gobolkaasi. Caydaruus Axmed ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan maamulka cusub ee loo dhisayo gobolka Gedo ee laga horkeenayo Axmed Madoobe. Sida uu sheegay, waxa uu xusay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe aysan wax heshiis la soo galin xubnaha isbedel doonka Jubbaland, islamarkaana dad beeshiisa oo keliya ay la heshiiyeen. Dhismaha maamulka cusub oo ay ka wadaan xubnaha isbedel doonka Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo golaha isbedel doonka Jubbaland ay u kala jabeen laba garab, islamarkaana garab ka mid a ay heshiis la galeen Axmed Madoobe, garabka kalena ay kasoo carareen magaalada Kismaayo oo ay hadda qorsheynayaan in maamul cusub ay ka hirgeliyaan gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lacag fara badan ku bixinaysa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu isaga tago guud ahaan maamulka Jubbaland, islamarkaana waxay ciidan aada u fara badan geysa gobolka Gedo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kursigiisa siyaasadeed wuxuu ku weyn doonaa difaaca wasiirkiisa amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, sidoo kalena ah ganacsade. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa joogista kursiga wasiirka koowaad ee dalka burburka kadib, ayaa la yimid awood uu kaga faa'iideysanayo ilaalinta dowladnimada ay isaga dabamareen keligii talis iyo hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray. Mucaaradka ra-iisul wasaare Kheyre waxa kaliya ay u arkaan degenaanshaha siyaasadeed in la isku ixtiraamo joogista xafiiska haddii ay dowladda fadhi tahay xitaa, balse waxaa waajib ah in afartii sanaba mar la qabto doorasho. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa inta uu joogo xafiiska waxa uu dadaal fara badan ku bixiyey dhismaha dowlad goboleedyada iyo fulinta aragtida madaxweynaha. Waxauna ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sameeyey tallaabooyin dhowr ah oo uu go'aan kaga qaadanaya keligiisa, kuwaas oo la xiriira dhismaha dowlad goboleedyada dalka, isagoo isku arkaya inuu yahay siyaasi keligiis go'aan ka gaaraya guud ahaan talada dalka. Iskuma fiicna labadii dowlad goboleed ee uu juhdiga badan geliyey, habeeno badanna u soo jeeda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waana maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudug oo uu kala geeyey Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintaas waxaa u dabamaray oo fowdo ka kiciya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana halkaasi jooga wakiilo ka socda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Oo daaha gadaashiisa ka maamulaya labadaasi maamul. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xiriirka u jartay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu si cad u diiday inuu la heshiiyo Axmed Madoobe. Beddelkeed, Farmaajo waxa uu dalbaday inuu isaga tago Jubbaland Axmed Madoobe. Farmaajo ayaa la sheegay in inta badan uu ku adkeysanayo go'aanada ku saabsan Jubbaland ee ah in Axmed Madoobe uu isaga tago guud ahaan Jubbaland. Kheyre ayaa u arka fursadda keliya ee u bannaan inay tahay sidii uu u maareyn lahaa maamulka Hirshabeelle oo dhowaan geli doona doorasho. Waxa uuna rajeynayaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre in maamulkaas hoggaankiisa uu u dhiibo Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo hadda ah wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay kala dhexeeyaan dano dhaqaale iyo saaxiibtinimo siyaasadeed. Waxaana xiriirka ka dhexeeya Kheyre iyo Islow uu ka xoog badan yahay kan hadda kala dhexeeya dowladda inteeda kale. Islow waxa uu ka soo jeedaa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dhaqan ahaan aad loo ixtiraamo. Sidoo kale deegaan doorashadiisu waa Hirshabeelle. Waa ganacsade lacag fara badan haysta, waana awoodda kale oo ay hadday suurta gasho caqabad ku noqon doonto Farmaajo iyo xulafadiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dalbaday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre inuu isaga tago xafiiska ama uu meesha ka eriyo wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka boostada iyo isgaarsiinta oo uu u isticmaali doono Hirshabeelle sida qorshaha uu yahay. Kheyre ayaa ku adkeysanaya in fursad la siiyo labadaasi wasiir, balse aan lagu fududaanin xilka qaadistooda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa diyaarisay dadkii bedeli lahaa labadaasi wasiir, maadaama lagu xanto inay aada uga dhow yihiin Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, sidoo kalena ay qorsheynayaan in ra'iisul wasaaraha ay ku gacan siiyaan sidii loo dhisi lahaa maamulka Hirshabeelle oo toos u hoos yimaada xafiiska Kheyre. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa qabsaday baraha bulshada taageerayaasha wasiir Islow, waxaana ka muuqday halkudhigyo taageerayaasha xildhibaanka in wax badan uu ka qaban doono Hirshabeelle. Balse dhinaca kale, dad ka soo horjeeda wasiirka amniga ayaa qaba in uusan waxba ka tari doonin arrimaha Hirshabeelle, maadaama wasiirka uu ku fashilmay amniga guud ee dalka iyo in uu maamulo wasaaradda amniga. Waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ka socda dadaalo xal loogu raadinayo khilaafka xooggan ee ka dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa khilaafkooda bannaanka uu u soo baxay kadib markii xafiiska madaxweyne Deni 14-ka bishan May warqad ka soo baxday xilka loogu qaaday taliyaha iyo taliya ku-xigeenka madaxtooyada Puntland. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku adkeysanaya in madaxweynaha Puntland uusan wax wadatashi ah kala sameynin magacaabista taliyayaashaasi loo magacaabay madaxtooyada Puntland, isagoo soo saaray isla maalintaas digreeto uu ku burinayo digreetada kale ee kasoo baxda xafiiska madaxweyne Deni. Siyaasiyiin, xubno ka tirsan golayaasha Puntland iyo isimada dhaqanka Puntland ayaa ku soo baxay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxayna haatan ku howlan yihiin xalinta khilaafkaasi, iyagoo sidoo kale ku dadaalaya in gebi ahaanba meesha laga saaro khilaafka soo noqnoqda ee u dhexeeya labadaasi mas'uul. Dhinacyadan ayaa ku howlan xal u helidda khilaafka Deni iyo Karaash, welina ma aysan suuragelin kulan toosa oo labada dhinac la isugu keenayo sida aan xogta ku helnay. Xubnaha isugu jira siyaasiyiinta, golayaasha Puntland iyo isimada dhaqanka ee ku howlan dhammaynta khilaafka ayaa waxay si cad u sheegeen in Puntland aysan hadda xamili karin khilaafka miisaanka intaasi la eg ee u dhexeeya labada dhinac, iyagoo ku baaqay in Puntland aysan hadda diyaar u ahayn khilaaf. Waxaa jira xaalado bani'aadamnimo oo ka dhashay daadad ku rogmaday magaalada Qardho ee gobolka Bari. Sidoo kale waxaa jira xaalado ka dhashay cudurka COVID-19 oo aad ugu faafa deegaanada Puntland. Iyadoo intaasi ay jirto ayaa haddana waxaa laga cabsi qabaa in daadad kale oo hor leh ay ka dhashaan deegaanada Puntland. Inta badan siyaasiyiinta reer Puntland ayaa qaba iyadoo la fiirinayo caqabadahaas haddana aysan Puntland xamili karin khilaaf soo kala dhex gala madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ah hoggaankii ugu sarreeyay ee maamulka, waxayna ku dadaalayaan sidii loo dhammayn lahaa khilaafka labada dhinac si looga baaqsado dhibaatooyinka ka jira deegaanada Puntland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa qaba in dowladda Kenya oo Soomaaliya ay kala dhexeysa dacwad ka dhana badda in ay gacan saar ka helayso siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta lagu eedeynayo gacansiinta dowladda Kenya ayaa la sheegay inay ku kala sugan yihiin dalalka Soomaaliya, Khaliijka, Iyo sidoo kale dalka Kenya, kuwaas oo la tilmaamay inay Kenya gacan ku siinayaan damaceeda ah in meel ka baxsan maxkamadda lagu xaliyo kiiska badda. Maxamed Jaamac oo mar wasiir dowle ka soo noqday wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday xildhibaan, ayaa waxa uu qabaa aragtida ah in la maxkamadeeyo sidoo kalena xasaanadda laga qaado siyaasiyiinta taageeraya dowladda Kenya. Maxamed Jaamac ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya wuxuu u soo jeediyey in ay sharciga la tiigsato, sidoo kalena ay maxkamad soo taagto dadka siyaasiyiinta ee ku lugta leh arrinta kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo isku dayaya sida ay ugu hiilin lahaayeen dowladda Kenya. Dowladda waxaan uga baaqayaa inay marka hore ka soo jeesato difaaca badda, kadibna ay baacsato kuwa dabadhilifka u ah dowladda Kenya. Waxaan u sheegayaa in hebel iyo hebel la dhihi karo ninkii maalin kaliya u hiiliya Kenya, ama maamul goboleed ha joogo ama mucaarad ha ahaado, ayuu yidhi siyaasi Maxamed Jaamac oo la hadlaya warbaahinta madaxa bannaan. Ballankii ay u qabatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in ay ku dhagaysato garnaqsigii ugu dambeeyay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhiidhinaya oo dowladda Kenya ku gacan siinaya siyaasiyiin Soomaaliyeed oo doonaya in meel ka baxsan maxkamadda arrimahan lagu xaliyo. Soomaaliya ayaa dhankeeda doonaysa inay dhageysiga garnaqsiga xilliga loo cayimay qabsoonto, waxayna sida ku cad qoraalada maxkamadda ay u gudbisay ay ku cabanaysaa cadaadis ay Kenya ku hayso oo arrinta badda la xiriirta, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si cad u sheegtay in coronavirus awgeed aan loo hakin karin dacwadda badda, isla markaana ay doonayso inay dhageysato sidoo kalena ay guul ka gaarto. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe.